Waddo loo maro soo ma jirto, xildhibaan, iyo albaab laga soo garaaca adigoona hub qaadanin oo aan dad.
Hubka waa lagu qasbay, waxaa loo diiday caadi in ugu noolaadaan deegaankooda. Ilaa hadda uu diidan yahay, hadda waa inuu baxaa uu leeyahay Sheekh Shaakir, waa inuu baxaa Istanbul, Nairobi, meesha rabo inuu aado waayo, laakiin Galmudug gudaheeda ma joogayo. Marka this is adiga haddii lagu yidhahdo deegaankaadii Xagar nolol ma ku noolaan kartid, adeer, waxaa weeye sidaa ugu noolaan kartid aad falankeeda qabanaysa ama.
Sidee ugu suurta gashay in ciidamo iyo hub ay gacanta u galaan hogaamiyaasha ugu sareeya ee Ahlusunna Waljamaaca, adigoo ahaa wasiirkii amniga?
Horta marka sidaas horta loo hubaysan yahay, beel beel baa loo hubaysan yahay, juf jufaa loo hubaysan yahay, qof qofna waa loo hubaysan yahay.
In ay hadda soo rogaal celiyaan, ma kula tahay in gacmo shisheeye iyo cudud kale ay ku jirto halkaasi oo la doonayo in Galmudug lagu burburiyo nidaamkeeda dowladnimo?
Taas runtii ani iyagaa ku fiican in la weydiiyo.
Aad naxariis ugu muujisay.
Ma aniga sideedaba markii hore la weerarayay 2020gii February aa sheegaysa Xasan Cali Khayre uu joogay, waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi weerarka in lagu qaadaa xaqdarro waa gardarro. In marka Qoorqoor oo raba mar walbaba maaragtay isagu jecel in biyaha cakiran dhexdooda inuu isaga dhex noolaado iska raba, ayaa runtii eedeyn iska tuuray oo yidhi maamullo ayaa taageeraya Ahlu Sunna. Waa nin laga dhex hadlayo, nin isagu maskaxdiisa caadiga wuxuu ka damcay nin ku hadlaya maaha. Waa ka weynaatay.
Xildhibaan, ma xaqiijin kartaa adigoo ahaa xilligaas wasiirkii amniga ee Galmudug, ma xaqiijin kartaa in wax hub ah oo Puntland laga soo geliyey Galmudug ay caqabad Guriceel ku noqotay ama dagaal Guriceel looga galay?
Arrinta dhabtaa, arrintu waxay tahay horta arrinta waaba sheegaba.
Boqolaal qoysas ah ayaa ku barakacay magaalada Guriceel. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in halkaasi ay macluul ka dilaacday. How do you sleep? Habeenkii sida u seexataa adoo og in dhibaatooyinkaasi qoysaska iyo barakac sabab amni darteed adigoo wasiirkii amniga ahaa ay u dhacday? Hurdo fiican ma heshaa hadda deegaankaaga?
Ninka aan seexanayn waa ninka ciidan kusoo dabaabulay, waa ninka hobyaha la dhacay, waa ninka hubka dowladda Soomaaliya lagu ay lahayd iyo ciidamadeedii noocyadii kala duwanaa, commandostii Danab, saraakiil Itoobiyana ayay shaqo u dirsanayaan, shaqo qaranka oo dadkii dalkii Soomaaliyeed. Qoorqoorna taasoo markhaati ka noqonaya inuu xafiiskiisa intuu ku wareejiyey Etoobiyaan uu yidhaahdo maaragtay Etoobiyaan baa waxay iga ilaalinayaan dadkii reer Galmudug, inuusan sharci iyo wax fiican wadin waxaa caddaynaysa ciidanka Itoobiyaanka ah isku wareejiyey. Wadahadalna looga soo saaray markii hore Gurceel arrintaas. Marka ninka hortaagan dee waa Qorqor waa ayadoona cilla dhaqaalihii ay diyaar yihiin, guddiyadii ay diyaar yihiin, ayana haddana doorashadii ay sii socon. Haddana waxay noqotay in dowlad goboleedyada laga baryo, war adeeryaalow xun xun noo soo tuura oo 5, 6, 10 wixii aad soo tuuri kartaa noo soo bilaabo doorashada un shaageedii ha ragmo. Beesha caalamka firaa bay taagan tahay, ummadda Soomaaliyeedna firaa bay taagan yihiin. Markuu aeroboortka Dhuusmareeb ka degay, hoobiyaa lala dhacay, diyaaraddu saarnaayo runwayga ku socota